Golaha waxaa inala jooga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya waktigii ay ka baxday kumeelgaarka ay noqotay dowlad rasmi ah. Waa ra-isul wasaarihii ugu horreeyey ee dhisa dowlad Soomaaliyeed, Cabdi Faarax Shirdoon, waa wada taqaanaan. Recording baan bilaabayaa. Ra-isul wasaare, adigoo mahadsan, barnaamijkaan bilaabi doonaa. Golaha dad fara badan baa ku jira, odayaasha oo dhan baa ku sugan. Golahan waa golaha aqoon-yahanada Soomaaliya isugu timaadaan wey, isugu yimaadaan weeye. Waa golaha ummadda Soomaaliya codkeeda oo dhan uu ka baxo oo aan xaafad xaafad iyo reer reer midna aan lahayn. Waa gole caawa lagaa sugaayo. Aad baan kugu salaamayaa. Si fiican waa maqlaysaa, soo maha?
Waa ku maqlaya.
Thank you.
The recording has been started.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa golaha 1960. Magacaygu waa Maxamed Xasan Dhagood, saa wada taqaanaan. Waa golaha codka shacabka Soomaaliyeed. Waa golo lagu wareysto siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiinba. Waa golo loogu talagalay mujtamaca Soomaaliyeed fikirkooda horumarineed in lagu kobciyo. Caawa golaha kan waxaa inoogu marti ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowlad rasmiya oo ka dhalata dalka Soomaaliya ilaa iyo 1991-dii, ahaana ra-isul wasaarihii ugu horreeyey ee soo dhisa dowlad Soomaaliyeed oo iyadu u madax banaan danaheeda iyo howlfulinteeda. Waa kuyeerkaasi, waa ra-isul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon, Saacidku magac dheer. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ba inta gurigiina ku jirta. Waraysiga waan bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa qaadi doona websiteka goluhu iska leeyahay, golaha 1960.com. Waayahay, bal haddaba Cabdi Faarax Shirdoon aan dib u xasuusano. Waa kuba Cabdi Faarax Shirdoon? Aan isweydiino inteena golaha ku jirta.
Qaar kale dhamaystireen. Aad baan uga mahad celinayaa ninkan la yidhaahdo prime ministerkii Cabdi Faarax Shirdoon, Saacida u taqaaniin, oo la odhan jiray waxbuu Jubbaland iyo xoogaa barahiiraale iyo wax lagu xifaalaynayay. Ninkaas anna wax weyn buu na taray. Wuxuu na taray mashruucan oo 2010-kii la bixiyey oo yaalla Puntland, dowladda dhexe laga rabay ku ahayd keliya hore u qaadan dhaqaajiya, oo ay wada yaaleen airportka Boos Hargeysa iyo kan muxuu ahaye Garowe iyo Baran ay yaaleen. Sheekh Shariif baa cagta saara, wuxuu yidhi kan Hargeysana sii daaya ku aragti. Cabdi Faarax Shirdoon markuu halkan noogu yimi ayaanu kala hadalay, anaa sii daynaya.
Waa gartay. Cabdi Faarax Shirdoon waxaan filayaa reer Puntland iyo dalka Soomaaliya maanta guud ahaanba waxqabadkiisa lagu xasuusto. Waxaa ka dhawaajiyey madaxweyne Faroole waktigii la dhagax dhigayey airportka Garowe. Sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon waa ha ahaado ra-isul wasaarihii Soomaaliya, haddii ugu waa saxiixii saxeexay jaamacadda Maakhir ee dhinaca waxbarashada. Sidoo kale Saacid waa ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya, jaamacadda Caabudwaaq conferencegii faraha badnaa ee Soomaalida isugu timi wax loogu qabanayay, isagoo cod ah buu dalka Imaaraadka ka soo galay, taasoo weliba ugu deeqay hanti badan uu jeebkiisa ka bixin doono si ubadka Soomaaliyeed ee ku nool goboladaasi wax ugu bartaan. Waayahay, Cabdi Faarax Shirdoon idinkuma cusba. Waa halyey Soomaaliyeed, waa halyey ummadda Soomaaliyeed u noqday aasaasihii maanta jaamacadda Maakhir ee la rabo Soomaaliya jaamacadda ugu weyn noqon doonta, ee weliba madaxweynihii ka horreeyey cagta saaray iyo garoonka ballaaran ee caasimada Puntland saxeexay waktigii cunaha lagaga dhigay ee dowladdii ka horreysay isaga cagta saartay. Mashaariic fara badan oo hore ayuu dalka u qabtay. Aan isweydiino iskuulka aada xaggay ka timi. Aan isweydiino hawada Soomaaliya, hawadaa sare ee la lalaa ee adduunyadu soo gooshta ee Nairobi lagu maamulan jiray, UN ku maamulan jirtay, wasiirkiisii waktigaa u xil saaray ayaa ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed ku dooda ama gacantooda ku soo celiyada. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa ra-isul wasaare, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Xaaji Caare, runtaa waada mahadsan.
Dagoodow, waa banaankaan joogaa, waanu ku salaamayaa adiga iyo golaha iyo ra-iisul wasaarahada.
Soo saar, ma maqlaysaa?
Maqlaya.
Xaaji Caare waa saraakiishii waaweyneed ee Soomaaliya, waa reer Puntland ah, waa dadka Soomaaliyada afka Soomaaliga aan marnaba dhinac uga leexanin. Ku soco, Xaaji Caare.
Dhammaan horta golaha waa salaamayaa. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Garaadna waan si gaaraan u salaamayaa. Waxa weeye waa ra-iisul wasaaraheenii hore Soomaaliya. Waxa weeye nin aqoon-yahana oo dhalinyaro ah. Waxa weeye nin qalbi furan oo aada iyo aad aanu usoo dhaweynayno. Waa nin xafiiskiisa qof cadaysna uuna weli ka bixin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibnimada uu hayo golaha 1960 oo uu taariikhdu xusayso waxay ka shaqayso 1960, taas oo aanu u dooranay hadda ka horna ra-iisul wasaarihii noo yimi inaanu bal ummadda Soomaaliya xasuusino waktiyadii quruxda badnaa oo ina soo maray. Waxaanuna rajaynaynaa inay un halkaa ka socoto. Qodobka labaad, waxaan ka mahad celinaynaa wanaagga ummadda Soomaaliya uu usoo qabtay oo ay ka markhaati kaceen dadkii reer Puntland waktigaa mas-uuliyiinta ahaa iyo Soomaaliyaba aan ogahay sida gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya oo dhan Cabdi Faarax Shirdoon loogu jeclaa. Waxaan leeyahay Cabdi Faarax Shirdoon, goluhu waa kula saaxiib, way ku rabaan. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa tagadii a haysay mid lamida iyo mid kasii weyn inaad qabatid. Taariikhdu iyadaa isa sheegta, taariikhdu in la sheeg sheego ma baahna. Taariikhdu iyadaa timaada, iyadaa isqorta, xumaanta iyadaa sheegta, wanaagga iyadaa sheegta, wixii beenina iska hadlan. Waxyaaba qofka bini aadamkii dee waa bini aadan oo khaldaad mar walba lagama waayo. Ummadda Soomaaliya oo dhowr iyo tobanka malyan ah oo burburtay oo khalkhashay oo 25-ka sano dowlad la-aanta ahayd, wax wax sheega la waayi maayo, laakiin taariikhdu iyada isa sheegi. Cabdi Faarax Shirdoon ku yahayna isaga inoo sheegi. Intaasaan golaha u sheegi lahaa, waana ka baxay. Aada iyo aadna waxaan usoo dhaweynaya inuu marar kale oo fara badan ugu soo noqdo haddii Alla idmo, oo saaxiib golaha ku dhow uu noqdo. Awalba wuu ahaaye, waana ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay Cali Baashe iyo Salxariir sawantaabta labadiiniba idinkoo mahadsan. Hal mar buu ra'iisul inala hadli doonaaye. Cali Baashe iyo Salxariir sawantaabta.
Waa ku maqlaya adigood, waa kula jooga Cali Baashi.
Cali Baashe.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waa Xeer waaye, waxaan islaamay wasaarahana aad iyo aad baan wasaaraheen hore u mahadcelinayaa. Mashaariicda Puntland aad ka fulisay ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa og, waana kaaga mahad celinaynaa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Golaha Codka Shacabkana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nala joogto oo aan warbixintaada aan usoo jeednay oo muddo aan na sugaynay aan uga boganno, waana kugu mahad.
Aad baad umahadsan tahay Salxariir Siyaar Washington. Cali Baashe sawantaaba.
Mar maqashaa dhawood?
Si fiican, waa lagu ra'iisul ku jiraa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan golaha 1960, gaar ahaan waxaan salaam qaali ee usoo gudbinayaa anigoo ku hadlaya afka golaha 1960, mudane ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaad nagala soo qayb geshid caawo madashan 1960 oo ku askaysan xorriyaddii Soomaaliya oo ay ummad Soomaaliyeed oo fara badani kasoo galaan qaaradaha adduunka. Hadda ka horna waad nagala soo qayb gashay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Taariikhdaada iyo waxqabadkaagii iyo qiimaha aad Soomaali ugu fadhido waxaa aada uga hadlay weliya Dhagood, waxaa kale oo ka hadlay Caare odayga, ma garanaysaa, mas-uulka runtii aan oran karo waa nin qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay runtii taariikhdu iyadaa isqorta, in la dee aan ma soo koobi karo runtii Muddadii aad xilka haysay, dee waxqabadkii iyo dowlad wanaaggii iyo ma garanaysaa arrimaha haddeerba carabka lagu dhuftay oo mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed macnaha weyn ugu fadhiya, gaar ahaan ummadda reer Puntland, dee mas-uuliyadaaday ahayd, waxay xaq u lahaayeen bay ahayd. Waxa weeyaan waa lagaaga mahad celiyey. Waa dee in la sheego qofka waxqabadkiisa la sheego waa waajib. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanan rajaynaynaa dee dadaalkaagii inaad halkaa kasii wadid. Soomaaliya maanta meeshay taal kaaga sheekayn mayno, mas-uulla waad u tahay, mas-uuliyadna waad kasoo qabatay. Marka dee ilaa inta ay cagaheeda isku taagayso ama ay dee dunida la saanqaadayso, sharafteedii soo ceshanayso, inaad ka qayb qaadatid, ma garanaysaa, intii kalaankaaga iyo awooddaada baan kaa codsanaynaa, kugu dhiirigelinayna.
Waayahay,
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan, Cali. Waayahay, ra wasaare, bal hadda aan dhinac kale u dhigo, adigu ra wasaaraha waktigaad ahayd iyo maanta oo aad ummadda Soomaaliyeed ee siyaasi Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed baad u tahay, bal hadda adigu door intee leeg baad ku lahayd, amase door intee leeg baad waktigaad maamulka haysay iyo waktigaadan haynba, bal hadda dhinaca horumarka marka laga eego, weliba dhinaca Puntland la eego, sida madaxweynuhu sheegayba, waxaan filaya ummadda Soomaaliya aad bay uga dhegeysan tahay. Adigu door intee leeg ayaad ku lahayd horumarka iyo mashaariicda Puntland ee lagaga mahadnaqay ee laga sheegay waktiga furitaanka laga wada hadlayay garoonka Garowe?
Bismi illahi raxmaani iraxiim. Mahadsanid Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ikhyaartii kaga dambeysay hadalka oo odayaasha ahaa. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhegaystayaasha Golaha Codka Shacbiga iyo dadyooga kala duwan ee xiisaha u haya waraysigan. Waxaan bilaabahayaa si aan waktigeena u badbaadsano jawaabihii su-aalihii aad ii diyaariseen maantayto. Waxaan ku bilaabayaa su-aashii aad hadda i weydiisay, Maxamed Xasanow. Sida ka muuqata mahadnaqii madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, waa dhab inaan waktigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa aan saxiixay oo ogolaaday codsi Puntland ee Kuwait Fund ee dhammaa 13 milyan oo dollar ee la xiriirtay mashaariic horumarineed sida dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garoowe ee la dhagax dhigay dhammaadkii bishii December 2015 iyo jaamacadda Maakhir. Waxaan ku faraxsanahay inaan dedejiyey oo fududeeyey lacagtaas si loo helo mashaariicdaasina u fusho, maxaa yeelay suuragal ma ahayn in la helo lacagtaas haddaan prime ministerku saxiixin waktigii loo baahnaa oo weliba wasaaraddii ku lug lahayd ayan dabagal buuxa oo joogtaa ayan samayn. Dadejinta iyo dhaganuglaantu waxay ahayd mas-uuliyaddayda iyo dhaqankaygaba, gaar ahaan markaan ka shaqaynayo howlaha la xiriira horumarinta iyo amniga ee ka soo bilowda dhanka dadka ama maamulada. Dhanka kale, qudhaydu waxaan bogaadinayaa dadaalkii muddada dheer ay geliyeen mashaariicdaas maamuladii Puntland ee kala dambeeyey, gaar ahaan madaxweynihii hore Mudane Cabdiraxmaan Maxamed oo hawsha xooggeeda qabtay, xog ogaalna u ahaa dariiqay soo martay. Runtii haddii uusan gelin lahayn dadaalkaas aasaasiga ah, u malayn mahayo in hawshaasi qabsoomi lahayd. Maanta mashaariicdaasi waa hanti ummadda Soomaaliyeed oo gaar ahaan Puntland nacfi weyn u leh, annagana taariikh iyo sharaf bay noogu filan. Waxaan dhiiri gelinayaa in Puntland ay horay u sii wado dadaalkeeda mashaariicda caynkan oo kale ah. Dhanka kale, waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe inay fududayso oo garab istaagto dadaalada horumarka iyo isku tashiga ee dhammaan dowlad goboleedyada dalka si ay u fududaato Kabashada iyo horumarka Soomaaliya. Waa ka baxa.
Waaya ra wasaare, weli horumarkii baan ku jirnaa. Waxaad ahayd adigu wasaarihii bilaabay dowladda tan maanta Soomaali ay haysato ee rasmiga ah. Waqtigaa ra-iisul wasaaraha ahayd waxaad dhigateen qorshe aada ugu tala gasheen balda Soomaaliya inaad dhulka ka soo qaadaan oo bal hadda ay kor usoo kacdo, waayo wax kasti waa ka baabeen waktigii isagaa ee horeeto, dagaaladii sokeeye weliba baabi'iyey. Qorshayaashii aada dhigateen ba waktigaa dowladdii weliba ra-iisul wasaaraha ka ahayd ay samaysay dhinaca mashaariicda horumarinta ku saabsan, haddana ay kaaga dambeeyeen wasaareyaal kale, inkastoo weli madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaanka weli dhisan yihiin. Maxaa kuu muuqda oo qorshihii aad dhigteen aad ku tala gasheen Soomaaliya aad wax ugu qabataan maanta? Maxaa mashaariica iyo horumar ah oo socda oo aad ii muuqda inay dhaqaaqeen? Maxaase qorshihii aad ku dhigteen oo Soomaali u dhigteen oo ugu tala gasheen aasaaska ahaa ee dowladaha hadda jira iyo intii kaa dambeysaba ee ka gaabiso aan Soomaali weli waxba looga qabanin? Adoo maasan ku socdaa.
Mahadsanid Maxamed. Su-aashaan ad weydiisay waa su-aal aada u dheer. Waxaanse ka jawaabahayaa qeybta aniga igu khusaysa. Waxaana u rajaynahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladeeda maanta taaganba inay Ilaahay guuleeyo baan u rajaynayaa. Haddii aan ka hadlo aniga waktigii aan xukuumaddii aan garwadeenka ka ahaa ee jirtay 2012 ilaa 2013, waxaan si kooban rabaa inaan uga hadlo. Waktiga u malayn mahayo kooban oon halkan ku haystaa inuu igu filan yahay, laakiin arrimo aan u kala qaadahayo saddex guud, saddex arrimood oo muhima oo saddexdaba aan filahayo inaan kusoo kordhiyey waktigaygii dowladnimada Soomaaliya oo kasoo bilaabatay cahdigan cusub ee 91-kii. Arrimahaas ayaga ah bal qodobana waa u sheegahaya, guud ahaanna waa u sheegahaya, anoo ka cudur daaranhaya inaan waktigu marnaba igu filayn. Kow, waxaan is odhan lahaa dowladnimadii 2012-kii timid waxaan kusoo kordhinay aniga iyo tiimkii ila wada shaqaynahayeyba mabaadii aan horay ugu jirin dowladnimada Soomaaliyeed guud ahaan, tii 60-kii laga bilaabo haba qayb ha kaba ahaato, iyo gaar ahaan 91-kii wixii ka dambeeyey dowladihii dhismahayey. Maxay yihiin haddaan is idhaahdo? Mabaadii guud oo khilaafsan sidii hore loogu dhaqmi jiray ayaa soo kordhinay. Waxaa kamid ahayd, haddaad gadaal u fiirisid, dadkuna inuu wada xusuusan yahay qaar aan u malaynahayo, markii ugu horreysay waxaanun u bareeray oon xaqiijinay xukuumad kooban oo tayo leh oo u miisaan leh oo ka kooban 10 wasiir oo qura. Arrintaasi waxay ku dhisnayd awoodeenni dhaqaale iyo wixii suurtagalka noo ahaa xukuumaddii waktigaas ku koobnayd Xamar oo qura. Waad garan kartaan arrintaasi waxay u baahnayd u bareerid, waxay u baahnayd dadaal badan, sababtoo ah dhaqankeena qabyaala dowlad ku qaybsiga oo cusubi waxa uu dhiiri gelinahayaa qabiilkii aan wasiir culus iska dhex arkinin inay xanaaqdo oo ay sabotage samayso oo ay u baahato waxyaabo badan in loo sheego. Arrintaasu iskama imaanin. Dadaalkii aanu samaynay oo duruufteenna inaanu ku dhiirano oo aanu dhahno sidaan baa naga mari karta xukuumad waxqabad ah ee kooban ee sidaan ahaanu u baahannahay, markii ugu horreysay ayaanu la nimid xukuumad 10 wasiir ka kooban. Arrintaasi waxay ahayd taariikh adag runtii. Taa marka aanu ka tagno, baarlamaanka iyo waxqaybsiga Soomaaliya ee maanta jira wuxuu ku dhisan yahay ee fikradda la yidhaahdo 4.5 oo calaamad u ah inaan beelaha Soomaaliya xukunka u sinnayn. Arrintaas ayada ah markii anugu aan ra-iisul wasaaraha noqday walwal badan bay igu qabatay inaan ra-iisul wasaare u noqdo Soomaali aan sinnayn runtii oo dowladnimo iyo marxalad adag maraysa. Arrintaasi moralkayga iyo taariikhdaydaba waa uga turay. Waxaan u bareeray markii ugu horreysay awood qaybsiga dhaqanka xagga xukuumadda wax nus ihi inaysan jirin ee lagu qaybiyo shan beelood loo qaybiyo ee 4.5 laga joojiyo. Arrintaasi waa taariikhi. Haddaad maanta eegtid 4.5-kii baarlamaanku waa ku dhisan yahay, howlo kale oo badan oo qarankuna ilaa maanta waa ku socdaan, Laakiin bal dib u eg xukuumaddu laga saan 2012-kii u bilownay inaan 4.5 ka tillaabsano oo shan qabiil oo siman Soomaaliya ka dhigno, dib looguma laaban. Arrintaasi waxay noqotay midaan iyadana u bareeray, Ilaahayna nagu guuleeyey, ilaa iyo maantana socota. Haddii lagu weydiiyo 4.5 xagga xukuumadda goormay ka tillaabsatay, isweydiinta jawaabtaasi waa caddahay. Annagaa mabda'aas la nimid. Waxaan kaloo samaynay, dumarka Soomaalidu waa qeyb weyn oo kamida mujtamaca Soomaalida, ana laga maarmin waxgarkooda iyo taladoodaba. Markii ugu horreysay ayaan taariikhda Soomaaliya oo ka horumaraysa 91-dii tiradii ugu badnayd oo dumar Soomaaliyeed ay golo wasaaradeed ku yeeshaan aynu maamulay. 20% ayaan siinay dumarka Soomaaliyeed oo u danta 10kii wasaaradood laba wasaaradood oo main ah oo ay ku jiraan jagada ra-iisul wasaarenimo ku-xigeenka. Adduunka iyo duruufteennaba in talada laga qaybgeliyo iyo siyaasadda dumarkaba waa fikir horumar ah, waxtarna ah. Haddii la yidhaahdo waktigii meesha u sarreysa uu gaaray, jawaabteedu waxa weeye xukuumaddii 2012-kii aan dhisay. Kaa haddaan kasii tago, waa taqaanaa hay-adaha dowladdu waxay kala leeyihiin hawlo kala soocan. Xukuumaddu tusaale oo kale waa hawlfulin, baarlamaankuna waa sharci dejin. Waxaa habboon oo dowladnimada casriga ah ay ku dhisan tahay si nidaamka wada isla xisaabtanku uusan khatar u gelin oo aysan dad isku dana ah labadii daloba fadhiinin, inay kala saaraadaan oo baarlamaankuna hawshiisa uu u madax banaanaado, golaha xukuumadduna ay u madax banaanaato. Arrintaas mas-uuliyad badan bay igu qabatay. Waxaan sameeyey 10 wasiir oo 9 wasiir aysan baarlamaanka ku jirin. Wasiirkii cadaaladda oo qur ah baa ku jiray golaha baarlamaanka, isagana sababo badan baa aan kaga maarmi weynay inaanu baarlamaanka kasoo qaadano. Halkaas marka waxaad arkaysaa dowlad Soomaaliyeed oo howlfulintii iyo baarlamaankii kala baxsan yihiin. Haddii lasoo maray tii ugu dhowey bay ahayd midaasu. Waa mabda aasaasi ah oo mabda'ii afraad oo xukuumadaydu ay ku dhisnayd ah. Mabaadi'da haddaan maaragtay soo koobo oo shan kusoo koobo, kan ugu dambeeya waxaan dhahayaa, waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed dagaal sokeeye oo dhib badan bay ka kala timid. Su-aalla ma aha oo in la isweydiiyo maanta su-aal mudan maaha, maxaa dadkoo dhan isku hal fikrad u wada qaban waaye? Dadku afkaarta waa ku kala duwanaanayaa, laakiin rabidda dalka iyo u dadaalkiisa iyo nabadiisa iyo inuu kabto waa u siman yihiin, laakiin meelo kala duwan iyo afkaar kala duwan inay yeeshaan la yaab ma laha. Laakiin waxaa la yaab leh in oo dhaqanka siyaasadda runtii aada uga dhex muuqatay, haddii adan ii codayn ama haddii adan igu siyaasad ahayn ama haddii marxaladii aan soo maray oo waktigaas ahayd adan ii hiilin, xukuumadayda ama dowladayada ma soo gelaysid. Arrintaasi waxay keentay dibudhuc badan, sababtoo ah dad badan oo waxtar ah yaa banaanka ka istaagi kara isku fikrad. Arrintaas kama anaan ahayn. Waxaanu samaynay oo mabda culus ahaa, xukuumadaydiina aan runtii ku faraxsanahay inaan tixgeliyey, dowlad wadaag ah waxaa caalamka laga yidhaahdo oo ay ku jiraan dadyow aan isku fikir ahayn. Tusaale oo kale, haddaad dib u xusuusataan tartankii 2012-kii, madaxweyneyaal badan baa tartamay, dad badan baa afkaarta ku kala duwanaa, dad kala raacsanaa dadkii tartamay oo caan ah ama ka dhex muuqday shaashadaha TV-ga yaa waxay ka mid ahaayeen oo iska soo horjeeday waktigii tartanka golihii wasiiradayda, kadibna si habboon u wada shaqeeyey oo horumarka aan ka hadli doono wada dhaliyey. Taas micnaheedu waxa weeye dadka kuma anaan taarget garayn, ima adan dooran, ilama fikrad ma adan ahayn. Dadku waa wada Soomaali, kala duwanaanshaha fikraddu waa khasab, waa imaanaysaa, Ilaahay baa dadka u abuuray, laakiin dalkana waa la wada leeyahay. Waxaa muhim ah in qofku uu leeyahay karti, hufnaan, doonayana inuu wax qabto. Arrintaas ayada ah oon u malaynayn marar tiro badan inay fursad dadku u helaan Waktigaygii fursad ayaan u siiyey. Haddaad dib u eegtid wasiiradii 10-ka ahayd, isku meella lagama soo saarin, hal fikrad oo isku mid ahna ma ahayn, hal tiim oo guulaystana ma ahayn. Mabaadi'daas shanta ahayd waa mabaadi'dii ay ku dhisnayd xukuumadayda aan aasaas salka u ahaa, waana mabaadii casri ah oo dowladaha soo kabanahaya inay maraan ay tahay. Haddii kale oo laysideline gareeyo oo xusul laysla dhufto, lama kala kacahayo. Mabaadi'da noocaas ah oo si kooban, 4.5 in laga gudbo, dumarka in shaqada laga qaybgeliyo siyaasadda, in maaragtay xukuuban kooban la sameeyo, inaan qofka fikradiisa lagu eedeynin, in la kala sooco talada iyo mabaadi'daasi asal bay noo ahaayeen, waana ka dhex muuqatay xukuumaddii 2012-kii aan dhisay. Mabaadi'daas haddaan ka tago, maxaa qabsoomay? Liis dheer baan tirin karaa, anoo waktiga xagga waktiga maaragtay ku xisaabtamahaya, anigana inaanan idin daalin ku xisaabtamahaya. Aad baan u jeclahay inaan arrintan ka hadlo, laakiin bal qodobo kamid ah wixii qabsoomay aan kooban u dulmaro. Waxaan rabaa inaan idin sheego qaadistii cunaqabatayntii hubka saaray Soomaaliya oo aada maqashaan oo 92-dii lasoo saaray Soomaaliya. 20 sano kadib markii ugu horreysay xukuumaddayadii ayaa ku guulaysatay in cunaqabatayntii qayb ahaan la qaado. Maantayto dowladda Soomaaliya ilaa heer way soo gadataa qalabka ciidanka iyo hubka ciidanka wixii awoodeedu ay tahay. Wixii waktigii ugu horreeyey oy bilaabatay waxay ahayd May 2013-kii. Waa ku faraxsanahay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Haddaan dowladu gacanteeda ku haysan qalabka iyo talada ciidankeedana, way adag tahay inay wax badan samayso. Taa ka sokow, waxaa jira ciidamadii aynu lahayn hadda heer baa lasoo marhayaa. Ma dhahahayo maaragtay dhaliil iyo xagga iyo waxa uguma soo jeedinayo, waa duruuf aad wada ogtihiin meeshaan ku gaaray, sidaan u gaarnay. Laakiin tirakoobkii, qalabayntii iyo mushaar bixin joogto ah ee ciidamada qalabka sida baanu la nimid markii ugu horreysay, iyo xoreyntii ama dowladdu inay xooggeeda iyo joogisteeda xaqiijiso deegaanadii ku dhowaa Xamar, sida Balcad, Marka, Baydhaba iyo deegaanada udhexeeya. Haddii aada isweydiisidoo aada dhahday goormaa ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed oo gaarta eriyooyinkaas Xamar geesihiisa iyo inta udhaxaysa ah, waa xukuumaddii 2012-kii. Ilaah baa mahad leh, ummadii nala shaqaysay iyo golihii dadaalka iyo madaxdii kale oo aan iskaashanaynay. Taa haddaan ka bedelno, kasii gudbo, waxaa jirta waxa la yidhaahdo qorshaha xasilinta dalka oo qorshe ballaarana. Qorshahaasi dhinacyo badan buu leeyahay, dowladdana waa balaanka ugu weyn oo dowladnimadeedu ku dhisan tahay. Waxa weeye dhulalka marka la qabsado oo dowladdu ay gaarto, maadaama aan isla garanayno in dhulal badan laga qabsaday, haddana weli laga sii qabsado Al-Shabaab oo dhulka xooggiisa controlkiisa lahaa markii aanu anagu dowladda iyadu dhalatay. Stabilization plankaasi waa xasilinta dhulka iyo maamul u dhisidda wixii ka dambeeya dowladdu gacanta markay ku dhigto. Arrintaas ayada ah waxaanu ka diyaarinay document weyn oo aqoonsigiisa Geeska Afrika iyo caalamkaba ka helay, oo lahaa xasilinta dalka iyo maamul u dhisidda waxaa gaar u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa muhim in aad xasilintaada iyo maamul u dhisidaada ayadoon cid kale kugu faragelinayn dadku ay samaystaan, dowladduna fududayso oo goobjoog ka ahaato. Mabda'aas oo culus marka afka laga leeyahay se fudud, waa hawl badanna waa ka qabanay, waana noo xaqiiqowday. Haddii laga tago, waxa weeye waxaad saad xusuusataan jiray waddanka markii ugu horreysay safaro baahsan oo aynu dadka si aanu ula tashanno, u dhegaysano warkooda, dareensiinana dowladnimada inay leeyihiin ayagu oo loogu adeegahayo. Markii ugu horreysay dalka Soomaaliya aynu ku tagnay intiisa badan. Tusaale, wafdi aniga oo prime ministerkii aan hogaaminahayo waxaanu marnay dhammaan inta badan ee Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Garbahaarey, Kismaayo, Baydhabo, Marka, ilaa iyo Soom, Beledweyne, Marka, Beledweyne, Jowhar, Balcad, Soomaaliya inteeda badan waanu tagnay. Runtii waxa weeye booqashadaas baaxadda lihi dantii laga lahaa iyo dareenkay dadka ulahayd wax weyn buu ahaa, waana ay runtii najaxday. Mana qiyaasi kartid maanta oo kale micnaha ay dowladnimada u leedahay dadka iyo dalka ee dowladda oo wada tashada oo isku dhawaada, sababtoo ah mas-uuliyadda ballaaran ee ammaanka iyo horumarkaba la xiriirta keligii dowladdu kuma filla. In marka lays arko markii ugu horreysay 20 iyo dhowr 2 sano kadib oo la tashado oo laysku kalsoonaado oo madaxda dalku ay tagto gobollada iyo degmooyinka oo dadka dhex gasho, waa rukni muhim ah. Waan ka gudbahayaa taas, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Taa marka laga tago, waxaa jirta, waad la socotaan, nasiib darro duruufaha aanu ka dhaxalnay dagaalkii sokeeye, meelo kala dadyowgeenu waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin badan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maamullo kala duwan oo kala shakisan in laysku soo wada dhaweeyo, waxaa u baahan yihiin in dowladdu dadka ay tusto hoggaan daacad ah iyo dabacsanaan. Arrintaasi ama dib u heshiisiin ha ka bilaabato ama shaqo kaloo dowladda lagu aaminaha ka bilaabatay. Waxaanu xaqiijinay dadaalkii badnaa ee loo galay midnimo shaqaysa ee Soomaaliya ee Istanbul ka dhacay, kii Addis Ababa ka dhacay oo dowladda iyo oo ay la xiriirtay qaybo kamida dalka halkaas ay ku kulmeen, iyo heshiisyadii xukuumadda iyo Ahlu Sunna ee Caabudwaaq iyo Garbaharey ka dhacay. Dhammaan ujeed arrintaasi waxay ka turjumaysay in dowladnimada loo maro hab nabadeed, waana ku guulaysanay. Intii kalena waa la wadaa ee aysan ahayn wix dhaqan ah dowladdu waa kaa xoog badan tahay oo waa ku jiiraysaa, waxaase la gaarahayo wadajir loo gaaro iyo afgarad. Taa waa kasii gudbahayaa. Waxaan rabaa inaan aado xaggii waxbarashadii, xaggii arrimaha socialka. Waxaa jiray mashruuc caan ah oo ilaa iyo hadda, Ilaahay mahado ha ka gaadho, dalka Soomaaliya si wanaagsan uga shaqeeya oo aada dugsiyada la yidhaahdo. Fakarkiisa iyo bilowgiisaba waxaa lahayd xukuumaddaydii. Mashruucaasi waxa uu ku qorshaysnaa 1 milyan oo caruur Soomaali ah inay helaan waxbarasho lacag la-aan ah. Waxaa isla waxbarashada dhankeeda aynu ka qabanay nooleyntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii aqoon-yahanka dalka Soomaaliyeed ee jira xooggeedu ay kasoo baxeen. Anna ku ammaanahayo dowladdii runtii kacaankii waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay samaysay ay ahaayeen nagasa baaba'ay. Sidoo kale sharaf waxaa noo ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan dib u nooleyno. Waa waxyaabaha markaan xusuusto aniga gaar ahaan farxadda gaarka aan ka helo. Sidoo kale librarygii qaranka dib ayaanu ugu howlgallay sidii uu u shaqayn lahaa. Taa haddaan ka gudbo, xagga caafimaadku waa arrin weyn. Mashruuca la yidhaahdo ee caafimaadka aasaasiga ee Essential Package of Health Service la yidhaahdo ee gobolada dalka maanta xooggiisa ka socda, oo qorshe caafimaad oo awoodiisa aynu ku filannahay aadna loo baahin karo oo wadamada nooceena oo kale ah uu ku jiro. Haddaad isweydiisaan mashruucaas EPHS la yidhaahdo goormuu dalka Soomaaliya ka yimid, fikirkiisii iyo faafintiisiiba Ilaahay baa na garansiiyey, laakiin xukuumaddii aan madaxda ka ahaabaa la timid. Haddaan taa kasii gudbo, waxaa jira biyaha nadiifka ahi waa u muhim ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha caalamka oo dhani. Waa waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka, waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaanu abaabulay qorshe ballaaran oo biyo nadiif ah lagu wada gaarsiinayo bulshada Soomaaliyeed meel ay degan tahayba, ayadoon loo eegeyn siyaasad oon lalahayn adigu gobol hebel baad ka timid, adigu gobol hebel baad tahay oo taageerada dowladda ama siyaasadna lama ahayn. Waxyaabahaas ayadoo aan loo eegeyn, mashruuca faafinta biyaha ama biyo nadiif ah gaarsiinta aan siyaasad ku xirayn waa waxyaabaha iyaguna markaan dib u xusuusto i farxad geliya. Qaybtii koowaad oo ka koobnayd 160 ceel ee dhaadheer Oo dhammaan geyiga Soomaaliya ah ayaanu la saxiixanay Bangiga Horumarinta Jidda, Sacuudi Arabia. Sidoo kale qorshe isla hiigsiga arrintaas lagu ambaqaadahayo waxaanu la wadnay Ururka Wadamada Islaamka ee OIC la yidhaahdo. Dantu waxay ahayd biyo nadiifa in ummadda Soomaaliyeed ka gees ka gees ay hesho oo hawshaasi ay bilaabato. Waa ku faraxsannahay wixii aanu ka qabanay. Sidoo kale arrimaha muhimka ah oo ummad iyo dowlad degani iyo dal u baahan yahay waxaa kamid a adeega boostada UPS. Waxaanu ka maqnayn adeega boostada ee caalamku wuxuu dalkeena ka go'naa 22kii sano u dambeeyey. Markii ugu horreysay baanu kusoo laabanay. Dantii aanu ugu soo laabanayna waxay ahayd adeegaasi inuu gaaro magaalo iyo tuulo dhammaan Soomaaliya. Waa khidmad sharaf leh, waa ka soconayaa. Waxaan kaloo rabaa inaanu ka iyadana xusuusiyo siyaasadda dowladdu maxay ku dhisan tahaa la isleeyahay. Waxaa muhim ah siyaasadda dowladdu inay ku dhisnaato talada dadka. Arrintaas ayada ah annagoo xusuusan tixgelinaynana, waxaanu qabanay shirweyne umuuraha arrimaha siyaasadda, shirweyne amniga la xiriira, shirweyne waxbarashada, shirweyne caafimaadka, si siyaasadaha caafimaadka, amniga, waxbarashada ee dalku ay ugu dhisnaadaan talooyin laga soo arooriyey aqoon-yahanka Soomaalida. Halkaas micnaheedu waxa weeye talada shaqaynaysaa inay noqoto mid dadka Soomaalida waa oo siyaasadda dowladdu ay ku dhisnaato dadka. Waa kasii gudbahayaa airspace-kii Soomaaliya oo uu Maxamed Xasan ka dhawaajiyey. 20 sano kadib waa gacanta Soomaaliya ayay kusoo laabatay, ayada iyo hantidii laga arooriyey oo runtii hanti lixaad la ahayd. Waa muhim, dhulku, badda iyo cirkaba xuduudooda waa in la sugo. Waa muhim. Mar haddii lagu yidhaahdo xorriyadaadii iyo dowladnimadaadii wax u dhimaysaa, cirkaaga waa la hawadaada ama cirkaaga waa la maamulhayaa. Ilaahay waa nagu galladay. Markaan xusuustana runtii aad baan ugu farxaa markii ugu horreysay 20 sano airspace-ka Soomaaliya iyo wixii hanti laga helayba in gacanta Soomaaliya aynu heshiis soo saxiixino ay soo
Waa gartay, ra-iisul wasaare, adigoo aada iyo aada umahadsan. Lama xisaabin karo qorshihii ballaara aad u dhigteen waktigaa isaga ah dowladdu inay ku dhawaaqdo ee ku dhaqaaqdo iyo waxqabadkii aad markaa bilowdeen. Waayo, dhinaca kale bal hadda u bayrno, waxaa jira
Intaanan taagelin, Maxamuudow, waxaa muhim ah inaan xusno xagga dakhliga oo bishii dowladda ay soo geli kadhay 2.5 milyan, muddadii gaabnayd waxay gaadhay 12 milyan. Waxaa aan baarlamaanka geynay 25 hindise sharciyeed oo hal sano gudahood runtii taariikh aada u culus ah. Waxaanun caalamka la qaybsanay waxa la yidhaahdo New Dealka oo documentiga hiigsiga cusub oo Soomaaliya 2 milyan 2.4 bilyan loogu deeqay. Aqoonsigii waxaa yimid dowladaha caalamka waaweyn sida Amerikaanka iyo Ingiriiska iyo 16 safaaradood oo Soomaaliya laga furay. Markaan dib u xusuusto xagga waktiga anoo si kooban soo koobaya, waa ku faraxsanahay, halkanna kuma soo koobi karo, laakiinse markaan gadaal u xusuusto waa ku farxaa. Waa mahadsan tahay, intaasaan.
Waayahay, markaan waxaa jirta qorshe markii dee aadna ra wasaaraha noqotay, baarlamaanka la sameeyey, madaxweynuhu yimi, dowladda la dhisay, Soomaali waxbay sugaysay ay ku ballansanayd waa 2016-ka in Soomaali gaadho in qof waliba uu usoo diyaar garooba inuu gacantiisa iyo fartiisa qofku doono ku doorto. Waayahay, sidee haddaba u aragtaa arrimaha siyaasadeed ee maanta ka taagan Soomaaliya kuna aadan 2016-ka? Sidee adigu muuqaala u aragtaa ee madasha iyo shirarkeeda iyo shirarka hadda socda, arrimahaasuna marka laysu duubo, sidee u aragtaa adigu arrimaha siyaasadeed ee maanta ka taagan Soomaaliya ilaa 2016-ka? Go ahead.
Mahadsanid. Arrintaas waxaa gacanta ku haya Madasha Wadatashiga Aayaha Soomaaliya. Waxaa ila habboonaan lahayd aniga qof ahaan in Madasha Wadatashiga Aayaha Soomaaliya lagu daro madaxweyneyaasha nool iyo ra-iisul wasaareyaashii soo shaqeeyey iyo indheergaradka kale ee mudan, si loo ballaariyo maskaxaha iska kaashanaya jaangoynta aayaha Soomaaliya. Haddaan taa lahayn, waxaan rajaynayaa inay noo soo baxaan Ilaahay idankiisa talo iyo qorshe dalka iyo dadkaba anfaca ee ku filan samata bixinta Soomaaliya.
Waa gartay. Intaan ka gudbin halkaa, maxaad u malaynaysaabaa keenay in la gaari waayo qorshahaasi doorashada loogu talagalay 2016-ka bisha in qof walba codkiisa u dhiibto? Sidoo kale dadku cod baa laga qaadayaa baa degmooyinka iyo gobolladii waxbaa la geyn doonaa, weliba kii ahaa muxuu maamul goboleedada in 100 150 la siiyo cod ah. 4.5 baa soo baxay, idinku 5 baa wada gudubteen waqtigiina saad noo sheegtay haddeer degmooyinka loo qaybsado. Ra'iisul wasaare ahaan marka iyo siyaasi ahaan marka aad eegto adigu, maxay tahay sababaha dawladda u gaari weyday in ay dadka gaarsiiso codkaasi inay gacantooda ku bixiyaan, oo maanta weli loogu warwareegayaa 4.5 iyo degmooyinka loo qaybsado? Halbaas caqabada inay ishortaagan.
Waxa weeye, waxaan ka warramay waktigii xukuumaddii aan ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Arrimaha sidaas oo kale u baahan xogogaalnimada gaarka iyo faahfaahinta waxaan ku talin lahaa ra-iisul wasaaraha maanta, mudane Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid, inaad weydiisid baan ku talin lahaa, isagaa igaga habboon runtii.
Waa gartay. Taasi kale haddaba u dhigo, waxaa jiray waktigii aad wasaaraha adigu waxaa shir la galay oo midnimada Soomaaliya lagaga hadlayay, kuwaasi oo qaybtooda badan ay ku aadanayd wadahadallada dawladdu kula jirto ama waktigaa lasoo bilaabo ama maanta ha socdaan Somaliland kula jirto, maamulka Somaliland. Waa maxay baad u malaysaa adigu hadda, sidee u aragtaa qaabka loo abbaaray ama dawladdu hadda maanta u wadoba in wadahadalkaas iyo midnimada Soomaaliyeedba dib loogu soo celiyo, wadahadalkaasina uu dhaqan galo?
Waxaa sharaf ii ah runtii ana jeclahay xusuusteeda in wadahadalka Istanbul waktigii xukuumaddii aan ra-iisul wasaaraha ka ahaa uu dhaqan galay uuna yimid. Wadahadalkaasi waxa weeye wuxuu ahaa wadahadal waktiyeysan oo labada dhinac oo kala dhinacyo kala duwana ay isugu yimaadaan oo lagaga tashanahayo sidii midnimo shaqaysa Soomaaliya ay uga dhaqangeli lahayd. Waa muhim in xoogga la saaro joogtaynta iyo najixinta shirka waktilaha ah ee Istanbul. Waxaan ku talinayaa kuna adkeynayaa dhinacyada wadatashiga inay muujiyaan mas-uuliyad, tanaasul, dabacsanaan si loo xaqiijiyo Soomaaliya.
Waa gartay. Dhinac kale u dhigo haddana, waxaa jira maamul samaynta dowlad goboleedada. Waxaa jirtaa in waktigii dawladdiinii aada codsateen in idinku aada samaysaan oo laydinka dambeeyo samaynta dowlad goboleedada, halka IGAD iyadu rabtay inay samayso, balse maanta waxaad moodaa in IGAD iyadu ay gacanta ku hayso. Maxaa bedelay baad umalaysaa arrintaa waktigaa idinka aad codsateen oo gacanta laydiin soo geliyey oo IGAD qorshaheedii lagu baabi'iyey, qorshihii IGADna maanta uu dib u soo noqday? Maxaa isbedelay oo keenay in IGAD gacanta dib loogu celiyo maysa maamul samaynta gobolada Soomaaliya, dowlad goboleedooda?
Taas horey baan kugu sheegay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, waktigayagii xoog badanna waa gelinay stabilization balaankii wadanku inuu gacanta xukuumadda galo. Alxamdulilahi, waad la socotaa gobollo badan oo levelka aan ahayn maamul goboleedyo aan ahayn, laakiin goboleedyo kala duwan iyo degmooyin badan waktigii xukuumaddii waa la sameeyey aan anigu ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Waana ku faraxsanahay wax kastoo aan kasoo qabanay. Waktigu waa isbedelahayaa, duruufo kale oo badan iyo siyaasadda dowladdana waxa weeye hadba tiimkii markaas gacanta ku haya yaa xogteeda iyo umuuraheeda gaarka ahba og. Marka sida maanta wax u dhacahayaan, gebi ahaan anigu labadii sano oo u dambeysay ma fadhiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa igaga xogogaal roon in la weydiiyana ay ku habboon tahay madaxda maantayto dowladdeena garwadeenka ka ah.
Marka arrintaas ayada asay ku timid faahfaahin wixii la xiriira waxaa igaga habboon. Ma rabo inaan maaragtay hawl anigu aan lahaa iyo hawl aan dusha ka eegahayay labadaba inaan jawaabteeda iyo xoogga ka marso aan kaga jawaabo ma rabo. Marka waxaan u daynahayaa madaxda maantayto oo ay tahay in lagu xushmeeyo inay su-aalaha noocaas oo kalea ka jawaabaan.
Waa gartay. Aniga wax kale u dhigo, maxaad jeceshahay ummadda Soomaaliyeed inaad adigu uga tagto maanta oo hadal ah oo aad fikir ah oo talo ah oo aad intaad gudbisa?
Mahadsanid, arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan u qaatay maxaad ku dardaarmaysaa. Waxaan odhan lahaa waxaa jira aniga waxa weeye dardaarankayga ummadda Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba dowladda aan kula dardaarmahaya waxa weeye Soomaaliya ha loo turo hana la badbaajiyo. Si kooban, waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed oo tiraahda rabbi ka bad iyo rag iska celi isku meel ma galaan. Waxaa taa lamid ah rag iska celi iyo Soomaaliya badbaadi isku meel ma galaan. Mar kasta maskaxda ha lagu hayo in Soomaaliya ay ka weyn tahay siyaasadaha dhexdeena ah. Waa mahadsanta.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay, 100% ku salaamaya. Waxaan jeclahay habeen dambe waxaan ka hadli doonaa barnaamij la yidhaahdo dhinaca horumarka oo Puntland iyo waxqabadkii hadda dawladaha isaga dambeeyey iyo baan habeen dambe ka hadli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaan laba erey siiyo nin la yidhaahdo Shir Wanaaje oo habeen dambe barnaamijkaasi ka qayb qaadan doono oo dhowr gabay ka tirin doona haddii Ilaha yidhaahdo. Shir Wanaajow, meel kale ha taabanin, ra wasaaraha maxaad rabtaa waxaa ku tidhaahdo?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan ku salaamayaa Dhagood, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Gaar ahaan waxaan si khaas u salaamayaa ra-iisul wasaare Saacid Shirdoon. Waa ku salaamay, ra-iisul wasaare.
Mahadsanid, mahadsanid Shir Wanaaj.
Aad iyo aad baan ula socday waraysigaagii. Waxaadna ka hadashay runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaadna ahayd ra-iisul wasaare loo baahan yahay, magacna ku lahaa, maxaan ku idhahdayey, inta uu xilka hayay. Wixii hadda dhegeystay waraysigaagana waxaan umalaynaya in badan bay ka faa'iidi doonaan. Hadda barasho wanaagsan. Waan ku salaamayey, ra-iisul wasaare, aad baan noogu faraxsanahay hadalladaas.
Mahadsanid.
Aada iyo aad baa dhammaantiin bay mahadsan tihiin. Halkan waa golaha 1960, golaha codka shacabka Soomaaliyeed, oo caawa martii inoogu ahaa ra wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, waad u taqaanaan Saacid. Anigu waa Dhagood, waa Maxamed Xasan, waa Dhagood weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya, 100% waan salaamaya. Sidaa iyo nabadgelyo, aad baan idin salaamaya. Maca salaama, ra wasaare.
Mahadsanid Maxamed, dhammaan dhegeystayaal.
The recording has been stopped.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, 100% waan salaamaya dhammaantiin inta kule ku jirta. Aad iyo aad baan soo dhawaada, soo dhawaada intiinba. Waayahay.